Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayna qaali aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa, joy subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video walba aragtid. Soo Islii ayaa u socdaa. Walaalahayga qaali aan jeclahay, soo videoga soo geliyay aa ka hadlaya xanuunyada. Dad badan ayaa commentiyada kusoo qoreen: "Abaay, ani waa xanuunsanaa." Sidoo kale, "Abaay, waan isku arkay. Abaayo, waan qabaa xanuunkaaseti." Instagramka gabdhay la soo hadleenoo cusub oo dhehayso: "Abaayo, inta aa sheeganayso dhan ay hayso, hurdo la-aanta, walwalka, kurbada, waxaasoo dhan intiba sheeganayso." Soo oo dhehayso, maxay ahayd, waa cabsadaa, shaqo ma shaqayn kari dhehayso. Qof waliba xanuunkiisa, qaara xanuunyada kala duwan, qaar xanuunkooda uu iska yaryaa, waa il ka gaarasho ayay leedahay, waa ka gaari kartaa. Qaarna waa jin, jinkana waa ka gaari kartaa. Qaarna waa sixir, sixirka xataa waa ka gaari kartaa. So adduunka qof waliba hadduu ku dhaco xanuunkaaseti wuu ka reystaa. So laakiin bad xanuun badan wuu maraa, laakiin al akhiiran wuu ka reystaa, wuu bogsoodaa, liannahu xanuunkaaseti cilaajkiisa waa Qur'aan. Qur'aanka markaad tagtidna meesha cilaajka, waxaa kaaga fiican guriga inaad isku cilaajeysid. Imaa guriga isku cilaajeysid, waxaa aaminsanaha inuu xanuunkaa yaraanayo oo raalnoqda soo baawura saarana waan isii sheekeynayaa. Soo imaa cilaajka isku badisid oo guriga inuu kaa yaraanayo. Laakiin cilaaj oo meel quraan saaraa taga haddaa dhahdo, wallaahi bilaahi talaa, saa shalay ahayd waa kasii daraysaa. Beenii ma sheegaayo. Cilaaj aniga waan tagi jiray, waa aadi jiray, sidaa maanta u fiicana cilaajka uguma fiicnaan jirin, liannu cilaajka waxyaalo badan ayaa kala kulmaysaa. Soo bad waxaa kala kulmaysaa maskaxdii oo kaa tagayso. Soo walaahi xanuunyo badan ayaa markaas cilaajka ani kala kulmay oo zaa'id aan qabin markaaseeti. Soo shan adiga way dhan tahay tiro shan mar in ay maskaxdeeda tagtay oo wax aan kasi waayey, dad kasi waayey, in aan ku ooyo dad ma qabi. Okay, indhaha in oo weeg dhan aan wax arki waayey way dhacday oo bad. Laakiin alxamdulilah, waxaa sheegay maanta dembi waa aniga niga hortaagan, aan indhaha qabo, aan hadlaayo, oo Ilaahay caafimaad taam i siiyey, oo Ilaahay waa ii jeediin aan hadlaayo oo indhahayga aa qabo, caafimaadka qabto. Soo bad walaahi sheekadeyda waa ka sheekeynaa haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa dad markaas xanuunkaas heeyan oo xanuunsanaya hadday maqlaan, oo dadne soo dhibaatadii qabsatay darteed haddaa ka sheekeey uu oynaayo. Bad inaan nii dhaafo, nii sheekeynin ayaa iska jeclaystay. Marka xanuunyadaasoo kale waxaa ugu badbaadi kartid waxay tahay istikfaartaadoo badato, weysadaadoo badato. Wallaahi ani been kuma sheegaaye, heer waxaa gaaray oo ahee mar walibo aa suuli galaa weys qaato, ma ilaawaa weysqaadka. Waa weysqaadka zaa'id ayaa ugu taxnaan jiray. Xataa haddaan daahir ahayn waa weys qaadan jiray. Soo aad iyo aad aa weys qaadan jiray, habeenkii adkaara akhrisan jiray. Wallahi beenay masheeya, adkaaru masaax iyo sabaa haddaad daa'imtid, Albaqra ku seexatid, subaxdina kusoo kacdid, gurigaa 24 hours Albaqra ka daaran yahay, dhib ma arkaysid, because kalaamullah ayaa meesha yaala. Kalaamullah iyo cadow meel ma iskula jiraayaan. Mar walibana kalaamullah ayaa guuleysanayo, cadowga wuu baaba'ayaa. Bad laakiin waxaa lagaa rabaa adiga inaad samirtid. Xanuunyo badan ayaa dareemaysaa, cabsi ayaa dareemaysaa, lablaba ayaa dareemaysaa, wadna garaac ayaa dareemaysaa. Soo waxyaalo badan ayaa dareemaysaa. Haddaan nii kala dhigdhigina waa cararaysiina maleynaa wallaahi. Soo markaa adi Qur-aan shidatoo kale, waxaa lagu dhahayaa: "Qur-aanka waa naqaanaa, maxaa ka shidaysaa? Iska dami" camal. Mar waxaa lagu dhahayaa: "Qur-aan ma ani wax iga taraayo," ay ku dhahayaan, laakiin bad wax wuu ka taraayaa niyadda, laakiin adiga waswaas kaa ridayaan. Mar waxaa jirta ay ku dhahayaan, maxay aheedeetii, waad dhimanaysaa, maxaad ka aqrinaysaa Qur-aan? Soo mar ay ku dhahayaan jir: "Maxaa ka tukanaysaa? Salaadaa ma la aqbalaaye?" Been kuma sheegaaye, ani markaa xanuunsanaa weligay istaagka ma tukanin. Afar rakac weligay istaagka ma dhamaysanay. Rakacada koowaad daa istaaga, rakacada labaad wax i fadhiisii xataa ma kasaaye. Waay kasii horeysayna salaad ma u tukan jirin, because salii markaa ku istaaga maskaxda waa layga qaadi jiray. Marka oo wacigeyga iisoo laabtayna, waa dukatay aqalbiga leedhi jiray, inaad dukadaa umalayn jiray. Saliga waa laalaabi jiray, waa iska bixi jiray. Soo marka dadka xanuunyada sheegtana ma ahayn. Xanuunkana haddii si loo fiiriyo, dad 3 sano ahee dhahaya arkay.
Dad wax badan ay heeyaan, dadna wax yar ay heeyaan. Aniga horta xanuun il haddii la dhaho, anigoo yar oo fadhiyo oo markaas fadhiyo aa ligu arkay oo hooyo igu aragtay. Awoowahayga, Alla yaa raxma, Ilaaha u naxariistee, ayaa markaas ii soo qoray xirsi oo Qur'aan ku qoran, qoorta igu jirjiray. Xirsigaas markaa wato, Qur'aan ku jiro, xirsi xir ma ladhahayno, Qur'aanka markaa wato, ma dareemi jirin xanuun, ma dareemi jirin madax xanuun, waa fiicnaan jiray. Adi imagine, wax badan ayuu ii xirnaay, anigo aqli xataa uu ii xirnaay. Wuu iga dhumay marka maalin maalmaha ka mid ah. Markuu igu dhumay, jiradii sidii ayay kusii ballaaratay, sidii ku weynaatay. Soo leano dadka anaga oo aaminsan waxaas may ahayn familkeena ama waalidkeena ee haddaa xanuunsatid. Ana horta heere dhakhtar ma ihi, leano heere dhakhtar waxaa ahayn waxa ahayn dhana ogaa inuu shaadin yahay. Dhakhtar ma aasto, because dhakhtar haddaa aasto oo daawo isku diro, xanuunka igu sii siyaadayaa. Wuxuu igu siyaadayaa waxay tahay, soo dhakhtaraa aaday, daawadii aa rabtaa inaa lagu duro aa fiicnaatid, dhakhtarkii wuu kusii qasayaa. Walaahi xanuunyo badan haddii la dhaho, aad iyo aad heer waxaa gaarnay oo faleembo tahliil ahaan inaa cawi waano oo faleembo noola duro oo tahliishas noola siiyo. Walaahi heer waxaa gaarnay oo tahliisha faleembo noola siiyo oo faleembo oo ku qaadano. Sas ay taali anagoo faleembo ku qaadanayna ayayna sii xanuunaysaa. Soo walaalahayga waa lagu diray, familkayga waa lagu diray, ma arki kari dagaal too much, xanaaqayga zaa'id, cunto ma cuni. Soo dadka isha hesha laba nooc ay u kala baxdaa. Mar cunto kuwaalane cunto inaa cuntid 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 aa rabtaa, marna waxaa waa cunto dhanaa nacaysaa. Soo isha waxay leedahay qarow badan. Haweenku waa qeylin jiray, barkinaa inaan laabta gashtaa qeylin jiray. Hooyo waxay dhahaysaa, "Hooyo cudubileysa, qof ma joogay." Bad ee derbiga in laga soo dhexbaxaayo kale oo leeceejinayo kale, soo wax culeys inuu korkaa koraayo. Waaga hore waxaa ahaan jiray in oo meel ay xanuunto saa u qeylina qeylina lii maqli waayay ahaan jirtay. Bad markii dambe waa kasii darayba, si kasta ama u qeyla ama ha u qeylinin, xanuunkii wuu u weynaaday, kabisoo noqday. Laakiin alxamdulilah, xanuunkaasaa ula tacaala ula tacaala, waalidiinteeda hadday yihiin iyo haddaani ahay, alxamdulilah, sida hore maanta ma ihi. Walaahi alxamdulilah, waxaa sheegay dembi hadda.
Imaanka deeqa ilmaynin, imaanka deeqa ilmaynin, kula mid.